صل على محمد يا ربي، صل على محمد، نبينا أشرف الأنام، نبينا أشرف الأنام. نبينا أشرف الأنام، نبينا أشرف الأنام، أشرف الأنام. مدد يا رسول الله، مدد مدد يا رسول الله، يا سيدي يا حبيب الله، يا سيدي يا حبيب الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله
Dadka waa kala sigsan yihiin oo wax kale ma jiraan.
Sheekh waa adhuya magaalada afkeeda jooga.
Weliba BBC ay rabtaa ayaan barnaamijkan uu la socdaa.
Haye haye.
Waa hagaag daawadayaal, qaybtaasi qasaa'idda iyo nebi ammaanka iyo xadarada dhallinyaradaasi taageerayaasha u ah Ahlusunna Waljamaaca oo maanta Guraceel la wareegay amnigeeda, laakiin weli gudaha soo gelina saraakiil iyo waxyaaba saasa ay yimaadeen hordhac ah. Aan ka nimaanno, waxaan rabaa taariikhda waa maguurto in aan dib aan dadka aan u xasuusiyo. Magaalada Guriceel horta maxay tahay in la isweydiiyo. Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxay dhacdaa bartamaha Soomaaliya, qiyaastii Xadbeenaalaha Etoobiya ee Soomaaliya la wadaagto waxay u jirtaa ilaa 70 kilomitir meesha ugu dhow oo Qaydar ah. Magaalada Guriceel marka si rasmiya loo eego, magaalada tan waa magaalada ay ka dhashaan isbedelada ugu waaweyn ee Soomaaliya. Soo dhawow Saacid, Raadiyaha TV Galgaduud la hadal, dareenkaaga, ra'yigaaga, soo dhawaaw.
Haddaan la hadlo, waa ku faraxsanahay, alxamdulilaahi shukri, maadaama anigoo ka turjumaya dadka shacabka rabitaankiisa, maadaama aan arkayo indhaha caalamkana qorax cadceed ku taagan calacala wadadi karaa la yidhi, ma garat?
Meeshaan mucaarad hadda ka noqota ka war?
Mucaarad haddaa ka noqotay, taas dhibaato waayo taasi. Waa baalka dhurwaa duurkii magaalo soo galaa tahay, dhurwaa duurkii magaalo soo gala, carruurta aafaas ku dila.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waagaag, aan sii wadana taariikhdanada. Aqali soo dhow. Magaalada tan marka xilliga dowladdii Maxamed Siyaad Barre magaalo yar ayay ahayd, magaalo istaraatiiji ah oo dhanka ciidamada istaraatiiji ku ah ayay ahayd. Waxaa ku yaallay dugsigii tababarka Harqaboobe, jaamacaddii reer miyiga, waxyaabahaas ayaa magaalada xilligaasi ku yaallay. Magaalada marka aad bay u yareed. Magaaladan waxay ka faa'iidaysatay burburkii dalka kadib. Guriceel waxaa la yidhaahdaa inta badan, haddaan qaldana waa sixi kartaan, yacni wadda magaalo laami ku taalla, waa laamiga magaalo ku taalla dowladdii Maxamed Siyaad Barre, kooxihii jamhadihii kala duwanaay ee hubeysanaay ee dowladda talada ka tuurayay, tala kalena markaasi aanan hayn. Waa magaalada ugu horreysay oo lagala wareegaa la yidhahdaa, oo markaas ciidamadii mucaaradka inta soo galaan ay kala wareegaan, oo sida maadaama meel istaraatiijiya ku taallay, wada ciidan ay ahayd Guriceel. Aan ka dhimaano dagaalkii iyo burburkii markii uu dhacay magaalada Guriceel waxay u ahayd saldhig iyo mataqaanaa kacdoonno kala duwan ayay martigelisay Guriceel. Dagaaladii qabiilga ee ahalka ahaa Soomaaliya ayay kala mid ahayd, laakiin waxaan rabaa wixii ka dambeeyey sanadkii 2005-tii Guriceel oo haatan laga joogo muddo aan is leeyahay 16 sano, maxay maraaxil kala duwan ay soo gashay. Markaan waxaan rabaa Guriceel iyo marxalihiisa waa in kaga sheekay rabaa inaan soo dhaweeyo saaxiibkayga. Magacaaga igu bilow, raallina ahaw. Ay Maxamed, bal jawiga iyo dareenka iga waran.
Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan codsanaynaa inay ilaaliyaan badqabka iyo wadajirka.
Ummadda Soomaaliyeed. Adiga hadda meesha maxaa kaaga muuqanaya? Ra'yi ahaan, dareen ahaan, aragti ahaan, maxaa kaaga muuqanaya?
Kulley ma dhihi karno, laakiin marka aragnaa ka shaqeyn doona.
Hadda waxaa la arkay midna ma jiraan, buuqa jawiga magaaladaas ka kacsan. Ha haye, aad baa umahadsantahay, waan kaaga mahad celinaya. Waag 2005-tii marka waxaa ka dambeeyey Guriceel maxaa ka dhacay? 2005-tii wixii ka dambeeyey Guriceel, maamulkii waxaa jiray maamullo rayid ah oo dadka deegaanka markaasi ay samaysteen. Dabcan maamullo kala duwan baa magaaladan soo maray. Allah u naxariistee adeerkay Maxamuud Sabriye ayaa guddoomiye ka soo noqday. Waxaa guddoomiye ka soo noqday Sheekh Sarmaale. Waxaa guddoomiye ka soo noqday Ibraahim Wayl, aan jeclahay inay tahay, aan jeclahay, ma hayo hadda, ma xasuusto. Cali Bare aan jeclahay asna inuu ku jiro. Laakiin maamulka dadka inta badan ay ku garaadsadeen oo xoogaa waxqabadkiisa iyo maamulnimadiisa la dareemay, maamul rayadana ahaa, waa Axmed Macalin, khayr Allaha siiyo, oo guddoomiye haatan nool. Xilligaasi maamulkaas waxaa jiray in caqliga reer Gurceel xilligaasi uu shaqaynaayey. Waxyaabaha markaasi uu shaqaynayay waxaa ka mid ahayd in xilliyadaasi waxyaabaha ugu muhiimsan ee maamulkaasi la helay ay ka mid ahayd abaabulkii iyo iskutashigii dadkii reer Gurceel ee la xidhiiray dhismihii eeraboorka haatan shaqeeya, oo ka mid ah eeraboor toddobada maalinba falay ka dego. Xilligaas Axmed Macalin xilligiisaas waxaa la xasuustaa in la dhisay oo la hirgeliyey mashruuca weyn ee lagu dhisayey isbitaalka Starliin ee degmada Gurceel. Labadaasi faa'iido ayaa maamulkii rayidka ay bulshada dhexdooda iska doorteen ayuu Axmed Macalin soo qabtay. Kabacdi.
La wareegay guddoomiyaha haatan asna Gurceel ku sugan, Cali Sheekh Maxamuud Cali Falko. Markaasna waxaa guddoomiye ku-xigeen u ahaa wasiirkii hore ee amniga Galmudug, Cusmaan Ciise Nuur Taardhuleed. Maamulkaas wuu shaqaynaayey, asagoo shaqaynaya oo maamulkaasi jiro, laakiin maamulkaas waxuu ku yimid markaasi shaqayntiisii midowgii maxaakiimta ayuu ka dhashay Xasan Daahir Aweys. Habeenka Xasan Daahir Aweys guddoomiyaha talada loogu dooranayo midowgii maxaakiimta, wuxuu ku sugnaa habeenkaasi magaalada Gurceel. Waxay ka mid ahayd yani isbedelada asagoo Gurceel ku sugan in guddoomiyihii talada loo doorto. Maxaakiimtii waxaa ka soo dhexbaxay Al-Shabaab, waa burbureen, ururo kala duwan baa ka soo baxay, ururadii baa halkaas ku qabsaday, dagaallaa ka dhaceen. Dagaalladaas markay ka dhaceen, Al-Shabaab baa ku awood batay. Al-Shabaab markuu ku awood batay kadib, Al-Shabaab oo muddo deegaanka ka talinaya, waa isbeddelkii waadadii maxaakiimta, Al-Shabaab baa kala wareegay. Galabtaasi waan xasuustaa, sidaan oo kale ayaa Al-Shabaab ay magaalada u soo galeen, laakiin waxay sameeyeen maalintaas wax alla wixii hubaysay midowgii maxaakiimta, hal qof walba waxay dhaheen: "Maxaa gacmihiina kor u qaada, hubkana kala soo baxa." Saasay marka ayagana ku soo baxeen. Shabaab markii ay deegaanka la wareegeen kabacdi, waxaa dhashay kacdoonkii wadaadadii islaamiga ahaa, Ahlusunna Waljamaaca. Dhacdadan waxaan rabaa inaan dadka wax badan oo aan ka ogahay xogaha iyo xaaladda inaan la wadaago oo aan ku keeno dhacdada xaaladda maanta ah. Xilligaas, daawade, Shabaab deegaanka hayeen baa maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo dacwooday nin masaajid markaasi ka ahaa mu'adin ama imaam, labadaas mid buu ku ahay, ma xasuusto. Inuu mu'adin ahana waa jeclahay, waayo mu'adinka ayaa ninkaas u diiday oo warqad barwada ka soo goostay Al-Shabaab. Warqaddii u geeyey ninkii wadaadka ahay oo Ahlusunna Waljamaaca ahay, dugsigiisana ay dugsiyada macnaha waxa waaye salafka, wadaadada salafka iyo wadaadada suufiyada waaye, sooma salafka marka uu ahaa, asna wadaadkan suufiyada u ahaa Ahlusunna. Mikrofonkii oo ka jarjaray, uu soo dacweeyey, warqaddii uu jeexjeexay, Al-Shabaab baabuuray ku dooneen. Xaaladdii halkaas ayay ka bilaabatay. Rag markaas lagu tilmaamo siddeeddii nin ama sagaalkii nin ee Ahlusunna ee isbahaystay ee xilligaasi dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab kala hor yimid ay ahaayeen. Galabay ahayd. Al-Shabaab waxay damceen inay soo afjaraan barnaamijkan dhowrkan nin oo wadaadkani uu meesha la galay, laakiin saasuma noqon xaaladdii. Wadaadadii magaalada joogay ee Ahlusunna Waljamaaca ee suufiyada u badnaa ayaa xilligaasi hubkooda qaatay. Habeenkii magaalada qaar qaar baa loo kala seexday. Galabtii dambaa dagaal xooggan ka dhacay Tuulo Gaban. Waatay guryo badan ay ku gubteen, waatay wadaadadu baxeen, waatay ballihow tageen. Halkaasi waxa aan jeclahay inay ahayd maalintii baxayeen, taariikhda haddaan xasuusto dib maskaxda u celiyo, 2008-dii bishii Disembar 3-deedii inay ahayd baan jeclahay. Waxa ay wadaadadu weerar soo qaadeen 26-kii Disembar sanadkii 2008-dii. Subax Sabti ah ayay weerar ku soo qaadeen magaalada. Unugyadii Al-Shabaab ee ku sugnaa halkaas ayay ku laayeen. Al-Shabaabna magaalada ayaa lagala wareegay sabdigaas. Axaddii iyo Isniintii iyo Talaadadii dagaaladii rogaal celiska ayaa dhacay. Dagaaladaas markay dhaceen ka bacdii, waabta 1-dii bishiiba dabayaaqadaas habeenkaas waxaaba la dooranayaba Sheekh Maxamed Sheekh Shariif. Dabcan ciddii taariikhda markaas isku xasuusata, dowladahaas ayay la soo jaan qaadeen Ahlu Sunna. Marka meeqa dowladood ayay jirtaa? Marka dowladdii Sheekh Shariif ee la kowsatay waa dhammaatay. Dowladdii Xasan Sheikh iyo haddana uu dhex dhalatay waa dhammaatay. Dowladdii Farmaajo oo Farmaajo ayaa mar awooddoodii daciifiyey, laakiin waatan maanta haatan tanna dhaxashay oo dib usoo laabteen. Saddexdaas dowladood waa 12 sano. Ahlusunna Waljamaaca maamulkoodu wuxuu ahaa markii hore maamul rayad ah, wadaaddo u camaamadnaay bulshada.
يا ربي صل على محمد، يا ربي صل على محمد، نبينا أشرف الأنام، نبينا أشرف الأنام. نبينا أشرف الأنام، نبينا أشرف الأنام، أشرف الأنام. مدد يا رسول الله، مدد مدد يا رسول الله، يا سيدي يا حبيب الله، يا سيدي يا حبيب الله.
لا يدردرني.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
Dadka waa kala sigsan yihiin oo wax kale ma jiraan.
Sheekh waa aduya magaalada Afgooye jooga.
Waliba BBC ay rabtaa ayaa barnaamijkan uu la socdaa.
Haye haye.
Waa hagaag daawadayaal, qaybtaasi qasaa'idda iyo nebi ammaanka iyo xadarada dhallinyaradaasi taageerayaasha u ah Ahlusunna Waljamaaca oo maanta Guraceel la wareegay amnigeeda, laakiin weli gudaha soo gelina saraakiil iyo waxyaaba saasa ay yimaadeen hordhac ah. Aan ka nimaanno, waxaan rabaa taariikhda waa maguurto in aan dib aan dadka aan u xasuusiyo. Magaalada Guraceel horta maxay tahay in la isweydiiyo. Magaalada Guraceel Ee gobolka Galgaduud waxay dhacdaa bartamaha Soomaaliya. Qiyaastii xadbeenaalaha Etoobiya ee Soomaaliya la wadaagto waxay u jirtaa ilaa 70 kilomitir meesha ugu dhow oo Qaydar ah. Magaalada Guriceel marka si rasmiya loo eego, magaalada tan waa magaalada ay ka dhashaan isbedelada ugu waaweyn ee Soomaaliya. Soo dhawow Saacid, Raadiyaha TV Galgaduud la hadal, dareenkaaga, ra'yigaaga soo dhawaaw.
Haddaan la hadlo, waa ku faraxsanahay, alxamdulilaahi shukri, maadaama anigoo ka turjumaya dadka shacabka rabitaankiisa, maadaama aan arkayo indhaha caalamkana qorax cadceed duurki taagan calacala madadi karaa la yidhi, ma garat?
Meeshaan mucaarad hadda ka noqota ka war?
Mucaarad haddaa ka noqotay, taas dhibaato waay taasi. Waa baalka dhurwaa duurkii magaalo soo galaa tahay, dhurwaa duurkii magaalo soo gala, carruurta aafaas kugu dila.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waagaag, aan sii wadana taariikhdanada. Aqali soo dhowow. Magaalada tan marka xilliga dowladdii Maxamed Siyaad Barre magaalo yar ayay ahayd, magaalo istaraatiiji ah oo dhanka ciidamada istaraatiiji ku ah ayay ahayd. Waxaa ku yaallay dugsigii tababarka Harqaboobe, jaamacaddii reer miyiga, waxyaabahaas ayaa magaalada xilligaasi ku yaallay. Magaalada marka aad bay u yareed. Magaaladan waxay ka faa'iidaysatay burburka dalka kadib. Guriceel waxaa la yidhaahdaa inta badan, haddaan qaldana waa isixi kartaan, yacni wadda magaalo laami ku taalla, waa laamiga magaalo ku taalla dowladdii Maxamed Siyaad Barre, kooxihii jamhadihii kala duwanaay ee hubaysanaay ee dowladda talada ka tuurayay, tala kalena markaasi aanan hayn. Waa magaalada ugu horreysay oo lagala wareegaa la yidhahdaa, oo markaasi ciidamadii mucaaradka inta soo galaan ay kala wareegaan, oo sida maadaama meel istaraatiijiya ku taallay, wada ciidan ay ahayd Guriceel. Aan ka dhimaano dagaalkii iyo burburkii markii uu dhacay magaalada Guriceel waxay u ahayd saldhig iyo mataqaana kacdoonno kala duwan ayay martigelisay Guriceel. Dagaaladii qabiiliga ee ahalka ahaa Soomaali ayay kala mid ahayd, laakiin waxaan rabaa wixii ka dambeeyey sanadkii 2005-tii Guriceel oo haatan laga joogo muddo aan is leeyahay 16 sano, maxay maraaxil kala duwan ay soo gashay. Markaan waxaan rabaa Guriceel iyo marxalihiisa waa in kaga sheekay rabaa inaan soo dhoweeyo saaxiibkayga. Magacaaga ugu bilow, raallina ahaw. Ay Maxamed, bal jawiga iyo dareenka iga waran.
Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan codsanaynaa inay ilaaliyaan badqabka iyo wadajirka.
Ummadda Soomaaliyeed. Adiga hadda meesha maxaa kaaga muuqanaya? Ra'yi ahaan, dareen ahaan, aragti ahaan, maxaa kaaga muuqanaya?
Kulley ma dhihi karno, laakiin marka aragnaa ka shaqeyn doona.
Hadda waxaa la arkay midna ma jiraan, buuqa jawiga magaaladaas ka kacsan. Ha aye, aad baa umahadsantahay, waan kaaga mahad celinaya. 2005-tii marka waxaa ka dambeeyey Guriceel maxaa ka dhacay? 2005-tii wixii ka dambeeyey Guriceel, maamulkii waxaa jiray maamullo rayad ah oo dadka deegaanka markaasi ay samaysteen. Dabcan maamullo kala duwan baa magaaladan soo maray. Allah u naxariistee adeerkay Maxamuud Sabriye ayaa guddoomiye ka soo noqday. Waxaa guddoomiye ka soo noqday Sheekh Sarmaale. Waxaa guddoomiye ka soo noqday Ibraahim Waylaan jeclahay inay tahaan jeclahay, ma hayo hadda, ma xasuusto. Cali Bare aan jeclahay asna inuu ku jiro. Laakiin maamulka dadka inta badan ay ku garaadsadeen oo xoogaa waxqabadkiisa iyo maamulnimadiisa la dareemay, maamul rayadana ahaa, waa Axmed Macalin, khayr Allaha siiyo, oo guddoomiyaha hadda nool. Xilligaasi maamulkaas waxaa jiray in caqliga reer Gurceel xilligaasi uu shaqaynaayey. Waxyaabaha markaasi uu shaqaynayay waxaa ka mid ahayd in xilliyadaasi waxyaabaha ugu muhiimsan ee maamulkaasi la helay ay ka mid ahayd abaabulkii iyo isku tashigii dadkii reer Gurceel ee la xidhiiray dhismihii eeraboorka haatan shaqeeya, oo ka mid ah eeraboor toddobada maalinba fly ka dego. Xilligaas Axmed Macalin xilligiisaas waxaa la xasuustaa in la dhisay oo la hirgeliyey mashruuca weyn ee lagu dhisayey isbitaalka Starliin ee degmada Gurceel.
Labadaasi faa'iido ayaa maamulkii rayidka ay bulshada dhexdooda iska doorteen ayuu Axmed Macallin soo qabtay. Kabacdi waxaa la wareegay guddoomiyaha haatan asna Gurceel ku sugan, Cali Sheekh Maxamuud Cali Falko. Markaasna waxaa guddoomiye ku-xigeen u ahaa wasiirkii hore ee amniga Galmudug, Cusmaan Ciise Nuur Taardhuleed. Maamulkaas wuu shaqaynayey, asagoo shaqaynaya oo maamulkaasi jiro, laakiin maamulkaasi waxuu ku yimid markaasi shaqayntiisii midowgii maxaakiimta ayuu ka dhashay Xasan Daahir Aweys. Habeenka Xasan Daahir Aweys guddoomiyaha talada loogu dooranayo midowgii maxaakiimta wuxuu ku sugnaa habeenkaasi magaalada Gurceel. Waxay ka mid ahayd yani isbedelada asagoo Gurceel ku sugan in guddoomiyihii talada loo doorto. Maxaakiimtii waxaa ka soo dhexbaxay Al-Shabaab, waa burbureen, ururo kala duwan baa ka soo baxay, ururadii baa halkaas ku qabsaday, dagaallaa ka dhaceen. Dagaalladaas markay ka dhaceen, Al-Shabaab baa ku awood batay. Al-Shabaab markuu ku awood batay kadib, Al-Shabaab oo muddo deegaanka ka talinaya, waa isbeddelkii waadadii maxaakiimta, Al-Shabaab baa kala wareegay. Galabtaasi waan xasuustaa, sidaan oo kale ayaa Al-Shabaab ay magaalada u soo galeen, laakiin waxay sameeyeen maalintaas wax alla wixii hubaysay midoogii maxaakiimta, hal qof walba waxay dhaheen: "Maxaa gacmihiina kor u qaada, hubkana kala soo baxa." Saasay marka ayagana ku soo baxeen. Shabaab markii ay deegaanka la wareegeen kabacdi waxaa dhashay kacdoonkii wadaadadii islaamiga ahaa, Ahlusunna Waljamaaca. Dhacdadan waxaan rabaa inaan dadka wax badan oo aan ka ogahay xogaha iyo xaaladda inaan la wadaago oo aan ku keeno dhacdada xaaladda maanta ah. Xilligaas, daawade, Shabaab deegaanka hayeen baa maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo dacwooday nin masaajid markaasi ka ahaa mu'adin ama imaam, labadaas mid buu ku ahay, ma xasuusto. Inuu mu'adin ahana waa jeclahay, waayo mu'adinka ayaa ninkaas u diiday oo warqad barwada ka soo goostay Al-Shabaab. Warqaddii u geeyey ninkii wadaadka ahay oo Ahlusunna Waljamaaca ahay, dugsigiisana ay dugsiyada macnaha waxa waaye salafka, wadaadada salafka iyo wadaadada suufiyada waaye, sooma? Salafka marka uu ahaa asna wadaadkan suufiyada uu ahaa Ahlusunna. Mikrofonkii uu ka jarjaray, uu soo dacweeyey, warqaddii uu jeexjeexay, Al-Shabaab baabuuray ku dooneen. Xaaladdii halkaas ayay ka bilaabatay. Rag markaas lagu tilmaamo siddeeddii nin ama sagaalkii nin ee Ahlusunna ee isbahaystay ee xilligaasi dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab kala hor yimid ay ahaayeen. Galabay ahayd. Al-Shabaab waxay damceen inay soo afjaraan barnaamijkan dhowrkan nin oo wadaadkani uu meesha la galay, laakiin saasu ma noqon xaaladdii. Wadaadadii magaalada joogay ee Ahlusunna Waljamaaca ee suufiyada u badnaa ayaa xilligaasi hubkooda qaatay. Habeenkii magaalada qaar qaar baa loo kala seexday. Galabtii dambaa dagaal xooggan ka dhacay Tuulo Gaban. Waatay guryo badan ay ku gubteen, waatay wadaadadu baxeen, waatay ballihow tageen. Halkaasi waxa aan jeclahay inay ahayd maalintii baxayeen, taariikhda haddaan xasuusto, haddii maskaxda u celiyo, 2008-dii bishii Disembar 3-deedii inay ahayd baan jeclahay. Waxa ay wadaadadu weerar soo qaadeen 26-kii Disembar sanadkii 2008-dii. Subax Sabti ah ayay weerar ku soo qaadeen magaalada. Unugyadii Al-Shabaab ee ku sugnaa halkaas ayay ku laayeen. Al-Shabaabna magaalada ayaa lagala wareegay sabdigaas. Axaddii iyo Isniintii iyo Talaadadii dagaaladii rogaal celiska ayaa dhacay. Dagaaladaas markay dhaceen ka bacdii, waabta 1-dii bishiiba dabayaaqadaas habeenkaas waxaaba la dooranayaba Sheekh Maxamed Sheekh Shariif. Dabcan ciddii taariikhda markaas isku xasuusata, dowladahaas ayay la soo jaan qaadeen Ahlu Sunna. Marka meeqa dowladood ayay jirtaa? Marka dowladdii Sheekh Shariif ay la kowsatay waa dhammaatay. Dowladdii Xasan Sheikh iyo haddana uu dhex dhalatay waa dhammaatay. Dowladdii Farmaajo oo Farmaajo ayaa mar awooddoodii daciifiyey, laakiin waatan maanta haatan tanna dhaxashay oo dib usoo laabteen. Saddexdaas dowladood waa 12 sano. Ahlusunna Waljamaaca maamulkoodu wuxuu ahaa markii hore maamul rayad ah, wadaaddo u camaamadnaay dugsi qur-aanada iyo mawlacyada